Marka heesta markaasaan bilaabay. Marka waxaan idhi: nafta juhuradeedow, markaan subax jarmaadada jid dheer kaaga soo tegay anoon juuqna celin karin, sida jaawo geeloo jiilaal ku awdalan ayaan jeenaf caashaqa u jibaaday awgaa. Maba joogi karaya Jabuutay lugooyada, waa maxay jaraha iyo jeelka caashaqa igu xidhay? Jabuuti baa leegeeyey, gurigayagii baa leegeeyey. Deetana gurigayaguna dabaq buu ahaa, korun baan kori jiray, jeelkaasun baan ku xidhnaa. Deetana halkaasun baan ku xanuunsaday, dhakhtar baaban ka dhammaan waayey.
Waayahay.
Nafta juhuradeedu marka subax jarmaadada jidheerkaaga soo tegay aan juuqda celin karin. Sida jaawageelo jiilaalka ku awdalan ayaan jeenaf caashaqa ujibaday awga. Sida jaawageelo jiilaalka ku awdalan ayaan jeenaf caashaqa ujibaday awga. Maba joogi karaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada meel walba oo aad ka daawanaysaan telefishinka cusub ee Somali Direct TV. Barnaamijkayga maanta waxaa noogu marti ah fanaanad nagu soo booqatay gobolkan Minnesota, waa Yaasmiin. Yaasmiin, marka ugu horeysa kusoo dhowow magaaladan Minneapolis iyo gobolkan Minnesota iyo weliba telefishinkan cusub ee aan caawa ku wareysanayno ee Somali Direct TV. Marka ugu horeysa kusoo dhowow telefishinka.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa inaan anigu kaa qada salaanta. Marka labaad waa dhowahay walaalo, telefishinkana waa ku dhowahay, magaaladana waa ku dhowahay.
Waayahay, marka ugu horeysa waxaan rabaa bal caawa halkan waxaa lagugu qabtay xaflad heer sare ah oo ay dadka reer Minneapolis ay aada uga soo qayb galeen. Marka ugu horeysa dareenkaaga caawa halkan, maadaama aan u malaynaya markii kuugu horreysay inay ahayd magaalada Minneapolis, gaar ahaan intaa la socdo xaflad noocan oo kalea lagugu qabto, sidee u aragtaa ama shucuurtaada dareenka ka waran?
Horta waa runtaayo, waa markii ugu horreysay oon imaado magaalada Minneapolis. Xafladda caawa laygu qabtay halkan ee quruxda badan ma soo qiyaasi karo shucuurtayda. Aad iyo aad baan idinka wada mahadcelinaya dhammaantiin, intii soo qaban qaabisay, inta kasoo qayb gashay, dhammaan waxaan idin leeyahay idinma iloobi doono, waa soo laalaabanaya.
Waayahay, annagana waa kugu soo dhaweyn doonaa haddii aad nagu soo noqotid magaalada Minneapolis iyo gobolkan Minnesotaba si aada ayaa lagugu soo dhaweyn doonaa. Waxaan rabaa haddaba inaan u gudbno bal intaanan u gudbin fankaaga, waxaad naga warrantaa hadda waxaad ku nooshahay waddankan Maraykanka. Bal waxyar waxaad naga warbixin siisaa Maraykanka, gobolkee ku nooshahay, se siday kula muuqataa bal noloshan Maraykanka iyo tan qurbaha oo dad fara badan oo hadda Soomaaliyana kugula nool yihiin?
Horta haddaan idin sheego, anigu gobolka aan ku noolahay waxa weeyaan Utah, magaala madaxiisa Salt Lake baan ku noolahay. Qurbaha iyo haddaad iga wareysataan xaaladaha qurbaha sida la moodayo iyo siduu yahay waa wax aad u kala dheer. De waxay dadka ka aaminsan yihiin markaynu joogno wadankii, waad ogtahay, qof waliba dee qofka halkan ku dhashay ama ku koray mooyaane intana kale waanu warhaynaa. Qofka waxaa la moodaya inuu jannadii lugaha kula jira la moodaya, laakiin anigu waxaan odhan karaa intii lasoo habaaray baa halkan isugu timid.
Waayahay, waa dani kubadday. Waxaad iga warantaa dhanka fanka. Bal caawa waa markii dabcan aniga iigu kaa horreysay, laakiin anigii iyo saaxiibka iyo dad badan oo dhegaysanayaba waxay yidhaahdeen Yaasmiin fankeedu maba aha mid dhowe, goormay fanka kusoo biirtay? Bal taariikh yar, goorma kugu horreysay fanka ama heesaha aad haystid?
Waa run oo xilli dhow ma ahayn xilligii aan soo galay ama aan heesay. Heesihii ugu horreeyay aan qaaday waxay 2009kii. Ilaa 2009 de waana ku jiray kumana jirin. Markii igu horreysay ee aan doono inaan fan galo waxay ahayd 2009. Isla markiiba waan qaaday heesa badan baan weliba qaaday. Heesahaas iyagoo aan weliba muuqaalo u sameeyey bay haddana cajaladahoodii la lumeen unan meel la geyn. Laba xabaa ka fakadayoo labadaasaa YouTube-ka waxay soo galeen 2014kii, iyagoo falaash ku jiray labadaasna. Marka kulli fanka dee waana ku jiraa.
Waaya, dadka qaarkood waxyaalo badan baa ka keenaa la yidhaahdaa in uu heeso. Adigu markaa ma maxaan ku rahaa, dhanka jacaylkaad ka soo gashay fanka naftigiisa, mise hobbigaaguuba noqday? Bal taariikhda maxaa kuu kalifay inaad istiraahdid "Allailah Yaasmiine, waad heesi kartaa ee fanka ku bir"?
Anigu markii aan soo galay fanka igama ahayn "Waad heesi kartaaye hees."
Waa gartay.
Igamana ahayn "Fanaan noqo oo banaanka kaalay," laakiin xaaladii la soo diristay oo jacayl baa isoo gelisay.
Waa gartay.
Dee saas darteed aan u dhexmi badweynta taasay kusoo tuurtay.
Waayahay, jacaylku bal wax ma nala wadaagi kartaa jacaylku? Dabcan heesaha la qaadiyo fanka badankiiba waxa uu ku saabsan yahay jacayl. Wax ma nala wadaagi kartaa ku saabsan bal jacaylkaa kugu kalifay inaad fankaba ama heesa aad u heystidba iyo jacaylkaas taariikhdiisa?
Haa, waan kula wadaagi karayaa. Anigoo yaroo waddan kasoo safray oo waddan kale imid ayaan waxaan la kulmay qof bini-aadanka kale iiga duwanaa aniga. Xaqiiqdii wuu iiga duwanaa bini-aadanka kale baan oran karaa qofkaan dee la kulmay. Waxay heeso igu kalifina waxay ahayd sababtaa darteed. Waqtigaas oo aan aada u yaraayo aanan oran karin waxbaan jecelahay, dee waqti fogna ay ahayd oo xilligaas xishood badan iyo wax iska jireen. Deetana waxay noqotay inaan bal aan isrado bal xaggan u bay si aan dareenkayga ugu soo gudbiyo bal hees ahaan, oo aniga waxa aan dareemayo aan dadka dee ula qaybsado. Marka waa sidaa kule anigu waxaan fanka uga maqanayn waxay marka xumadaas kusoo yara kacdoon baan waan yara heesaa, waan seexdaa.
Waayahay. Dabcan waxaa laga yaabaa fanka saad sheegtayba dee wuxuu kugu soo galay qaab noocaas oo kale ah. Maxaa nala wadaagi kartaa heesihii ama aad qaaday ama kuwii fanka aad kusoo gashay qaar ka mida? Maxaa nala wadaagi kartaa ama qaar ka mida si cod ahaana iyadoo aan muusig lahayn ma noogu qaadi kartaa? Kulley qaar ka mida heesahaada oo ku dari doonaa barnaamijka.
Haa, horta waxaa jira heeso badan oo aan qaaday oo aan weli xitaa soo bixin, laakiin oo laxankoodii saaran yahay. Heestii iigu horreysay ee la sameeyey, heesihii hore la ugu horreeyay la sameeyey bay ahaayeen. Heesaas waxaa ka mid ahaayeen: Faraxow kalgacalkaad igu hurisay adigaaga hal abuuri barayo, tiriya habeenkii halka aad u dhooftan kuu heesayaa, hamiga iigu wuxuu yahay inagoo isanano meel loo hawayo hooyinaabada joogne. Haa, heestii igu horreysay bay ahayd, waana heesaha aan kuu sheegaya markii la tumay oo macal muuqaalkoodii la diyaariyey iyagoon YouTube-ka la soo gelin.
Waa isku dayi doonaa bal annaga naftigeena studio weyn baanu ku leenahay halkan gobolka Minnesota inaan heesahaasoo qurux badan aan kuu samayno ama daa dib loo qaadi karo ama muusigoodii lahayo haddii Ilaahay idmo. Waayahay, heesaha kale ee aad adigu aad qaaday ee aad isleedahay caawa dadka daawanaya barnaamijkan ha lala wadaago, kolley waa ku dari doonaa. Maxaad nala wadaagi kartaa heesaha kale?
Waxaan la wadaagi karaa heestii aan horta kaba sameeyey dee qisadaydii, qisadan heestii aan ka sameeyey ayaa taalo tuman hadda oon maalin dhaweedna wareysi ku bixiyey. Dee iminkana aan waxaan malaynayaa caawana xafladda waynu ka qaadnayo. Waxay ahayd heestii Farax jiifka maladin jidhkay waa ku tabaye jarka hayska xoorine wajihaatan cashaqa.
Ahayd hees jacayla oo aad hees jacayl kaa keenana ay ahayd. Bal dadka qaarkood oo waxay yidhahdaan jacaylku ma jiro, dadka qaarkood waxay yidhahdaan waa wax lala xanuunsado. Saameyn noocee qofku sameeyaa jacaylku?
Wallaahi qofku ku dhacay unbaa ka sheekeyn karaa. Dadka kale waxay moodayaan riwaayad iyo filin. Aniga xilligii uu waxaan igu dhacay waxay ahayd xilligan kuu sheegayo aadu yaraa. Heestani siday ku timidna waxay ahayd iyadoo lay kaxaynayo, lay celinayo, isaguna uu nin dhalinyaro ah yahay oo uunan waxba caddaysan karin, anna aan inan yarahayba oo kaba sii daranayda isaga ayaa waxay waday edaday oo Jabuuti laygu celinayay. Marka anoo habeenkii oo dhan seexan buu subaxii ii yimid. Dabaqa baanu degenayn, xagga sare saarnayn, shan dabaq korkooda.
Deetana kor intuu buudo kaabadda ku fadhiistay. Markaasaan ku iri, "War jarkaa ka dhicin." Markaasuu igu yiri, "Waabaan istuurayaa." Dee wixii ku jiray buunan sheegan karino. Markaa saan ku idhi, intaan naxay, ha istuurin. Deetana markii aan dhaqaaqaynay wayna raaceen isaga iyo dee nin adeerkayo adiguba aad garanaysid, Xayle Xasan Yare. Baski bayna saarayeen. Deetana isagoo aad wejigiisa aad ka dareemaysid wax kale buu jaaw igu yidhi moogta. Markaasaan ilmeeyoon daaqadda u jeestay. Marka heesta markaasaan bilaabay baan sameeyeyba. Marka waxaan idhi: nafta juhuradeedow, markaan subax jarmaadada jid dheer kaaga soo tegay anoon juuqna celin karin, sida jaawo geeloo jiilaal ku awdalan ayaan jeenaf caashaqa u jibaaday awgaa. Maba joogi karaya Jabuuti lugooyada, waa maxay jaraha iyo jeelka caashaqa igu xidhay? Jabuuti baa leegeeyey, gurigayagii baa leegeeyey. Deetana gurigayaguna dabaq buu ahaa, korun baan kori jiray, jeelkaasun baan ku xidhnaa. Deetana halkaasun baan ku xanuunsadanay, dhakhtar baaban ka dhammaan waayey.
Waayahay, jacaylkaa iyo Faarax muxuu ku dambeeyey?
Jacaylkaas iyo Faarax guul buu ku dambeeyey.
Waa gartay.
Imka wax walba isku soo dhamaadeen calaa kulli xaal, 23 year ka bacdi.
Waa gartay.
Waan ku guuleysanay hadafkayaga kulli.
Marka waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Kolley heesahaagu waxay iskugu jiraan, marka laga reebo kuwa aad u qaaday xilliga iyada ah iyo jacaylka noloshaada kusoo maray, qaar ka mid a heesihii caawa halkan aad ka qaaday oo aad nala wadaagi kartaan, bal wax taariikhdooda wax noogala wadaag. Heesihii kaloo halkan aad ka qaaday, qaar kaloo adigoo aad leedahay oo
Qaar Saafa Cali leedahay baan qaaday, qaar kaloona anigu leeyahay baan qaaday. Laba horta waxaa loogu talagalayba dee ninka isaga ah, laba heesood oo cusub oo meesha laga qaaday. Heestii kale ahayd guga oo intuu da-ay gebiyada xareedii galacay ka leedahay, abwaan baan ka codsaday oon ku iri, arrintaa intaan uga sheekeeyey waxaan rabaa inaad hees iiga samaysid. Deetana heestaas uu iisoo sameeyey. Abwaanka midhaheeda le waxaa la yidhahdaa Axmed Daahir Culujoog, laxankana waxaa saaray nin la yidhahdaa Cabdi Burco, muusigana waxaa tumay Mawlid Xasan, codkeedana waxaa tumay Caamir Saki baa duubay. Dee luuqduna waa aniga un heestaa, laakiin heesta kale anaa midhaha iyo laxankaba leh.
La wadaagi doonaa kolley haddii lahayd dadka dhegeystayaasha si ay halkaa uga socdaan. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waraysigan gaaban oo aad caawa halkan nagu siisay magaalada Minneapolis iyo weliba telefishinkan cusub ee Somali Direct TV. Waxaan ku rajeynayaa safarka aad berita bixi doontidna safar kheyr leh, inaanu kulankan kulankii ku xigana. Ma laga yaabaa xaflad weyn inaad ku qabatid mustaqbalka ee magaalada Minneapolis haddii lahayd?
Haa, ilaa maanta ilaa shalababa laiga codsanayey, laakiin janiska igu yidhi tigirkoon laba goor bedelay dartiis baan idhi waan baxaya, laakiin insha Allah waa idin soo noqonayaa. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinayaa sida quruxda badan aad ii soo dhaweyseen. Dee kule waa idinku soo noqnoqonaya.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Yaasmiin. Inta aanu barnaamijkan ku kulmi doono barnaamijka ku xiga, waa anigoo Axmed Laariya iyo telefishinka cusub ee Somali Direct TV. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij ku xiga, waxaa idin leenahay dhammaantiin iyo asxaabadeeda kale, Daahir Wayaay iyo saaxiibkayba aad Xasayba, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afkaradeedu marka subax jarmaadada jideerkaaga soo tegay.